Hay-adda samafalka iyo gargaarka ee City ayaa deeq raashina gaadhsiisay 55 qoys oo ku dhaqan qabalaha Geediya ka tirsan degmadaasi Dambal. Raashinkan deeqda oo ka yimiday dadka muxsiniinta ee ku nool gudaha iyo dibadda ayaa waxa ay ka mid tahay barnaamijka Afuri Walaalka ee bulshada danyarta ee ku nool tuulooyinka lagu caawinayo baahida kala duwan iyo xilligan oo ah xilli adag oo abaara. Guddoomiyaha ururkaasi samafalka iyo gargaarka ee City, Mudane Xuseen Maxamed Suubane, ayaa ka warbixinaya guud ahaan raashinkan maanta ay gaadhsiiyeen bulshadan danyarta ah.
Maxamed Suubane, gudoomiyaha ururka SRDO ee waxa weeyaan samafalka iyo horumarinta gobolka City, City Relief and Development Organization. Maanta waxaan fulinaynaa barnaamijka Afuri Walaalka. Maadaama bisha Ramadaan ku jiro, waxaan saaka waxa weeyaan bisha Ramadaanku ay 8 tahay, aan qabalahan Geedi oo ay ka tirsan degmada Dambal ka tirsan Geedi, waxaan insha Allah waxaan u keenay raashin isugu jira sonkor iyo bariis iyo bur iyo saliid iyo timir. Waxaan halkan saaka guddoonsiinay 55 qoys. Waxaa noo qorshaysnaa insha Allah imika noo qorshaysan inaan gaadhsiino degmada Dambal 255 qoys baa noo qorshaysan. Saaka waxaan fulinay hawshii u horreysay oo ah qabalahan Geedi, waxaan ka fulinay 55kii qoys baan ka fulinay. Insha Allah maalmaha soo socda waxaan rajaynaynaa inaan fulino qorshayaashii ku xigay. Haddaba waxa weyn hay-adani samafalka iyo horumarinta ee gobolka City waxay u aasaasan tahay waa horumarinta iyo dadka tabaalaysan, dadka ay abaaruhu ku dhaceen, dadka waxa weeyaan xoolahooda ay ka dhammaadeen, dadka ay maduufaanada ku dhaceen, dadka barakacay, dhammaan ummadda wixii tabaalaysan inaan had iyo jeer waxa weeyaan aan ugu dhaqdhaqaaqno. Deeqdani waxay naga soo kala gaadhay dadka qurba joogta ah ee kasoo jeeda gobolka City iyo waxay kasoo kala gaadhay iyo maxay dadka samafalka ee maalqabanka ee ku nool magaalada Tiridhaba. Howlahaas insha Allah waxaan ka kala helnay deeqda, labadaas baan ka kala helnay. Waxaana fulinaysa hay-adan SRDO ayaa fulinaysa, saaka halkan ka fulinaysa. Waxaana noo qorsheynaysa insha Allahu tacaala inaan gobolka City sida u dhan yahay intii waxa weeye karaanka iyaga inaan gaadhsiino deeqda, waana sii wadaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ka rajaynaynaa oon ka codsanaynaa ummadda samafalka dhammaan ee gobolka ku nool, ama dabadda ha jooga ama qurba ha ahaadaan ama dalka ku noolaadaan, inay walaalahood garab istaagaan. Oo waxa weeyaan abaaraha lagu jiraa, xilli abaareed baa lagu jiraa, dadka xooluhu way ka dhammaadeen, roob waxa weeye roobkii dib buu u dhacay, dadku biyo ma haystaan, waxay ku aftiraan ma haystaan, waxay ku soomaan ma haystaan, halkaasay taagan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala hawsha in halkaa kasii wadi doono. Iyagana waxaan ka rajaynaynaa inay had iyo jeer iska kay garab taagaan sidaan dadkaas si wada jira aan wax u gaadhsiin lahayn, uga qayb qaadan lahayn maxay ahdaana horumarintooda iyo la tacaalidooda iyo waxqabadkooda. Waad salmaanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale Mudane Bashiir Jaamac Ismaaciil oo ka mid a ururkan ayaa isna sheegaya in deeqdan ay ka timiday dadka muxsiniinta ee ku nool gudaha dalkeennan iyo sidoo kale dibaddaba, islamarkaasina ay sii wadayaan barnaamijkan uu yahay bilow.
Waa Bashiir Jaamac Ismaaciil. Waxaan nahay ururka samafalka muxuu rabo horumarinta. Maanta waxaanu soo gaadhsiinay deeq qabalahan Geedi, deeqaas oo ka kala timiday dad muxsiniin ah oo khayrka jecel, jecelna walaalahood inay afuriyaan. Barnaamijkan waxaan ugu magac darnay Afuri Walaalkaga Baahan. Deeqdaasi waxay naga soo kala gaadhay dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisa. Intooda badan waxaa soo dhiibtay baalqabeenada Tiridhabe iyo dad qurba joog ah. Qabalahan Geedi waxaan ka afurinaynaa 55 qoys, waxaanan siinaynaa raashin iskugu jira saliid, sonkor, bariis, daqiiq iyo timir. Saad arkaysaan, maasha Allah, waqti xun baa lagu jiraa oo ay abaara jiraan, dadkuna mataqaana ay baahi u qabaan in la afuriyo. Taas baa saaka mataqaana waa dhammaad mahna, waa bilow, waana sii wadi doonaa hadduu Ilahay qadaro. Marka waxaan leenahay kuwii soo dhiibtay muxsiniintaana Allah ka abaalmariyo, kuwan ay kuwan gaadhayna Allah barakeeyo. Waana sii wadi doonaa, tuwalkaa ku istaagaysa maaha. Sidoo kale mataqaanaa waxaana noo qorshaysan maalmaha soo socda inaan dhowr kaloo qabalaan gaadhsiino hawshan oo kale. Waxaan ku boorinayaa dadka Ilaahay wax u dhiibay ee wax haysta inayna ilaawin walaalahooga ee baahan.
Ee ku nool qabalayaasha. Xilligana waa xilligii qofka muslimka uu la baxayay, muxuu ahaa, sadaqad oona Ilaahay u labanlaabayay. Marka waxaan odhan lahaa, markii horeysa ka dhigina, laakiin ha noqoto joogto, si mataqaana fi aqraab mataqaana ay liiska diiwaanka inoo gasho. Marka waxaan odhan lahaa, iyakana kuwii mataqaana manaafacadsada Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale qaar ka mid a dadkii la guddoonsiiyey raashinkan deeqda ayaa aada u soo dhoweeyey, islamarkaasina uga mahad celiyay hay-addan iyo cid kastoo ku tabarucday raashinkan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalaha iyaga deeqda noo keena way noo mahadsan yihiin. Walaal, waxaa la yidhaha Shams Nuur Cadaawe, waxaan ku noolahay tuugalada qabalaha Geedi. Hay-adda samafalka City waxaan ka codsanaynay oo inoo keeneen oo inagu garab taagan yihiin deeqda ay noo keeneen bisha Rabadaan ee khayrka iyaga inuu labanlaabkood inuu Ilaahay ka jisaa isiiyo uu siiyo, annagana ay garabka iyaga joogaan iyaan maxay daanay ka rajaynaynaa. Annaguna sidaa iyo aawadeed inuu Ilaahay ku labanlaaba inuu Ilaahay siiyo iyaan doonaynaa. Hay'adda maxay daanay samafalka, hay'adda samafalka City waxaan ka codsanaynaa sida ay noo ay deeqda noo siiyeen aan u qaabilay si ka fiican inaan annaguna iyagana muslim sii qaabilo, labanlaabkood in Ilaahay siiyo, horumarka ayna gaarsiinayaan Ilaahay tu labanlaabkeed Ilaahay inuu gaarsiiyo. Intaa weliba deeqda ay noogu soo biiriyaan, dad danyar baa nahay, ciidii ciyaaley baa nahay, dad iska maxaa nahay xaasley, hantidii yarad abaar baa naga qaaday, waan iska liidanaa, ubad agoomaan haysanaa, maxay dhanay meel gaadh nooma gaadhin, weli wax noo shaqo tagay male, waa gacan hays. Ilaahay iyagana labanlaabkood bisha Rabadaan ay noogu soo maxay dhanay naxariisteen, ay noola garab joogsadeen, inuu jawaab Ilaahay jiska sibisaa siiyo.
Magacayga waxaa la yidhahaa Dhoolow Xuseen Amakaag. Magaalada aan ku noolahay waa Qabalee Geedi.
Maanta maxaa la siiyey?
Maanta waxaa lana siiyey sadkaa fiican ee qurbo joogteedu ay noo keentay, aan ka guddoonnay, ee bariis iyo saliid iyo timir intaba leh ee u dhan. Waxaana siisay qurbo joogtayada dalka gudihiisa u dhalatay, dibaddana joogta ayaa noo keentay. Waan salaamaynaa ee gobolka City, waan salaamaynaa 100% iyaabaan salaamaynaa, way mahadsan yihiin. Ee qur-aankana noo keenay, qur-aanka, qur-aan xafidka iyay noo keeneen oo lagu dhigtaa halka, qurba joogtayadaa wadda. Waan ka guddoonnay. Weli lama dhisina, waa lagu jiraa. Miskiidkuna uu naga dhiman yaho, laftigiisa waa lagu jiraa. Kolkaa 100% baan salaamaynaa walaalaha iyo waan ka guddoonnay. Iyagana caafimaadka Allah u siyaadiya, annagana dhadhama shufalo. Waxaan ka codsanaynaa, maanta dhibtu aad bay u badan tahay oo u fara badan tahay dhibtu. Adduunkii wixii dee adduun la hayay uu dhammaaday, markaa wixii joogina inuu daba tiigsanaya ina ramxaddana Rabbi awna siiyo caafimaad siyaadana Ilaahay hawna siiyo. Wixii ay nagu caawin karayaanna walaalahayo, haddii ay qur-aankaa tahay oo lanoo wanaajo lanoo dhiso, haddii ay tahay miskiidkaa oo lanoo wanaajo lanoo biiriyo intaa la taagay, iyaabaan ka codsanaynaa walaalahayo wixii ay heli karaan.
Guud ahaan hay-adan samafalka iyo gargaarka ee City ayaa sii wadi doonta barnaamijkan Afuri Walaalka oo ka fulin doonta qaar ka mida tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi Dambal iyo degmooyinka kaleba, islamarkaasina waxay ka mid tahay dadaalada ay ugu jiraan sidii bulshada danyarta loo afurin lahaa, maadaama lagu jiro bil barakaysan oo Rabadaan. Waxayna ugu baaqayaan cid kasta oo muxsiniina inay ka qayb qaadato dadaalada ballaadhan ee lagu gaadhsiinaya gargaarada kala duwan bulshadeenna ay maanta isugu biirtay abaarta iyo sidoo kale colaaduba.